Waxaa la yidhi waxaa jiray bulshada Soomaaliyeed ee badku noosha ah qoys ka tirsanaa, degganaana xeeb ay kalluunka iyo wuxuu Rabbi ugu daro ay ka daban jireen. Maalin walba cirka oo xiddiga leh ayaa waxaa hawshaa isu raaci jiray odayga reerka iyo wiil uu dhalay oo barbaar ahaa, iyaga oo ku hilan qalabka xoolaha badda ku dhaqan lagu jillaabto. Dadka badda ka xoogsadaa siday og yihiin waa hawl dhib badan oo loo baahan yahay qofka meherad ka dhiganaya inuu dulqaad dheeraada ku tilmaanaado. Waxaa suuragal ah maalin idil iyo ka badanba shabaagtii aad tuuratay inaan waxba kuugu dhicin, dabadeedna adiga oo gacmo maran la duluglaynaya aad fiidkii gurigaaga ku soo noqoto. Hawshaas oo kale waayeelka ayaa u adkaysta oo dhabar u yeelan karee, dhallinyaradu ma jecla kumana raagto. Sidaa darteed inankii barbaarka ahaa wuxuu aabbihii la kallahaba waagii dambe ayuu baddii iyo kalluunkeediiba jinnigii isha caddaa ka necbaaday. Galabtii dambe qararka xeebta qar ka mid ah labadoodii oo dul dhakoola sugayana qalabkii ay saaka badda dhex dhigteen inay wax ugu dhacaan, ayuu wiilkii su'aal aanu filayn odaygii ku soo tuuray. Wuxuu yidhi, "Aabbow, aakhiro shabaag ma la dhiganaya?" Odaygiina intuu dulucda su'aasha gartay ayuu ugu jawaabay, "Maandhow, ninna maanla'aan meel uma fadhiyo." Taasoo noqotay maahmaah markii la sheegaayo lagu bilaabo. Odaygii wuxuu yidhi.